Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan aan idiin hayno waxay ku saabsan tahay buugga Super Power: Three Choices for America's Role in the World, ama Quwado Weyne, Saddex Doorasho oo ku saabsan Doorka Maraykanka ee Dunida. Buuggan oo u qoray qoraa caan ku ah arrimaha istaraatiijiyadda Ian Bremmer wuxuu kaga hadlayaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Washington aysan lahayn jiho cad, ayna noqotay mid khasaare badan islamarkaana halis ah. Tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba, Maraykanku wuxuu si isdabajoog ah ugu dhex wareegay colaado ka dhacay Afghanistan, Ciraaq, Iiraan, Libiya, Suuriya iyo Ukraine, isaga oo aan lahayn istaraatiijiyad cad. Bremmer wuxuu dhiirigelinayaa inaan si qoto dheer uga fikirno doorka uu Maraykanku doonayo inuu ka ciyaaro dunida iyo sida uu adeegsanayo awooddiisa. Wuxuu baarayaa saddex ikhtiyaar oo iska soo horjeeda. Haddaba maxay yihiin? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dayaal Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay buuggan ayaa khadka ku jira. Maxamed, marka hore qoraaga Ian Bremmer maxaynu ka naqaan taariikhdiisa?
Ian Bremmer wuxuu dhashay bishii November 12-keedii 1969-kii. Waa nin cilmiga siyaasadda sayniskeeda bartay, islamarkaasna waa khabiir xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Waa mid ka mid ah dadka ugu saameynta weyn ee lafagura khataraha siyaasadeed ee caalamka, waana nin aas aasay islamarkaana madaxweyne ka ah kooxda la yidhahdo Eurasia, oo ah machadka ugu weyn ee horseedka ka ah qiimeynta dhibaatooyinka siyaasadeed. Talo ayay cid walba siiyaan, waxayna la taliyaan dowladaha, shirkadaha waaweyn, dadka maalgashadayaasha ah, sida siyaasi juqrafeedka caalamka uu isu bedelayo una saameynayo suuqyada iyo qorshayaasha istraatiijiga ah. Bremmer sidoo kale waa macalin wax ka dhiga Jaamacadda Columbia ee waddanka Maraykanka, waana qoraa bugaag badan oo caana qoray oo ay ka mid yihiin The End of the Free Market iyo Every Nation for Itself. Waxaana lagu sheegaa in uu qoraaladiisa bartilmaameed oga dhigto siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo isbedelada ku imaanaya awoodda caalamka iyo siyaasadaha qarsoon iyo isbedelada dhaqaale. Bremmer ayaa ah nin u qalma in uu ka hadlo ama nin loo qaateena inuu ka hadlo, inuu daah furo doorka Maraykanka uu ku leeyahay caalamka. Wuxuuna isku darsaday aqoon cilmi ah, khibrad xag la talin ah, iyo isagoo kulamo la yeeshay siyaasiyiinta waaweyn iyo dadka maalgeliya mashaariicda waaweyn. Marka la isku soo xoorxooriyo doodiisa, waxa weeye mid uu ku lafagurayo arrimaha caalamka si qoto dheer, gaar ahaana xilli xiriirkii caalamka saameyntiisa ay awood ku yeelatay xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga qaranka ee Maraykanka sidoo kale.
Waa gartay. Marka inta haddaan uga gudubno qoraaga buugga Ian Bremmer, waxaad inooga warantaa maxaa saldhig u ah horta buuggan Super Power?
Buuggan waxaa xudun u ah in qoraaga Bremmer uu ku doodayo in dowladda Maraykanka marka laga gudbo in ay saameyn weyn leedahay, haddana saameynteedaas maaha wax isku dubaridan iyo siyaasad arrimo dibadeed oo la qorsheeyey muddada dheer iyo istiraatiijiyad. Bremmer ayaa ku doodaya ilaa iyo laga soo bilaabo markii uu dhammaaday dagaalka qaboobaa, dowladda Maraykanka ayaa qalalaase iyo qas isdaba jooga lagu hagashatay, laga soo bilaabo Afghanistan, lagu keeno Ciraaq iyo Libiya iyo Ukraine. Waxaa muuqata in jiho cad oo qorshaysan in dowladda Maraykanka ay ku socon iyo ujeedo istiraatiijiya la-aanta ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka dhigtay mid isdabayaac ah ama iska dabawareeg ah, islamarkaasna aan wax soo saar lahayn. Wuxuuna Ku doodayaa in dowladda Maraykanku ay inta badan xulato mowqifyo siyaasadeed oo ku salaysan kala qaybsanaan halkii la rabay inay istiraatiijiyad cad la timaado. Bremmer ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanka waxaa waajib ah in go'aanka uu qaadanayo uu noqdo mid olakac ah oo ah mid dowlad weyn ay qaadato oo ku doonayo waxa uu rabo, halkii uu siyaasad falcelin ah mar kasta ku dhaqmi lahaa. Buuggaana wuxuu u qaabaysan yahay saddex khiyaar oo istiraatiijiyadeed oo uu qoraagan soo jeedinayo, oo mid walba leh mabaadi'deeda, qiimaheeda iyo saameynteeda mustaqbalka, sida uu noqon karo caalamka sida loo maamulayo.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, waa maxay saddexda ikhtiyaar istaraatiiji ahaan ee qoraaga Bremmer soo bandhigay?
Bremmer ayaa u qaabeynaya doodiisa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka saddex khiyaar oo isbarbar yaalla. Waa marka hore Maraykanku waa inuu la yimaadaa madax bannaani. Khiyaarkani waxaa laga rabaa dowladda Maraykanka inay yareyso howlaha faraha badan ee caalamka ka wado, bartilmaameed ka dhigato waddankeeda gudihiisa, mudnaantana ay siiso sidii waddankeeda gudihiisa ay u dhisi lahayd, uuna noqon lahaa mid dhinac walba isaga filan. Bremmer ayaa khiyaarkan ku sheegaya inuu yahay mid istiraatiijiyad Maraykanku isku xakameynayo, halka dowladda Maraykanku laga rabo inay caalamka horseed u noqoto, in ay tusaale lagu dayda noqoto, halkii ay faragelin meel walba la tegi lahayd, islamarkaana ay ogolaato dalalka kale inay arrimahooda amniga si madax bannaan wax uga qabtaan. Midda labaad waxa uu leeyahay waa mid uu erey ka soo xigtay cayaaraha oo ah in sidii aa ku guuleysan lahayd aa ka shaqayso. Ereygan uu ka soo xigtay cayaaraha ayaa ah istiraatiijiyad tilmaamaysa in dowladda Maraykanku ay qaadato siyaasad ah inay caalamka oola tacaamusho ayadoo eeganaysa danaheeda. Dowladda Maraykanka waa inay bartilmaameed ka dhigataa maxay tahay danta qaran ee Maraykanku uu ku leeyahay arrimaha uu sameynayo, ma la miisaami karaa faa'iidada ka imaanayso faragelintaasi ama hawshaas uu dibadda ka rabo, ma difaaci karaa amniga Maraykanka iyo Maraykanka inuu barwaaqo ahaado. Waxaanoo dhan waxa uu kaga baaqsanayaa ballanqaadyo ma dhammaato ah oo aanu waxba usoo kordhinayn danta Maraykankan aan ka shaqaynayn. Dowladda Maraykanku waa in ay siyaasad dhexdhexaada qaadataa oo u dhexaysa go'doomin iyo faragelin oo ah inay qunyar socod noqoto, iyo dowladda Maraykanka inaynan ahayn awood weligeed waaraysa. Oo khiyaaradkan waxaa majaraha u hagay in dowladda Maraykanka ay waajib tahay inay noqoto mid arrimaha caalamka lug ku leh, ilaalisana qayimka isla markaas iyo xasiloonida caalamka, nidaamka maamulka dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo dhaqaalaha furan. Wuxuuna ku doodayaa caalamka hadda waa isku xiran yahay, waa tuulo. In aa keligaa go'doon noqotid waxa ay dhib ku keenaysaa amniga Maraykanka iyo qaninimada Maraykanka. Waddadanna waxay noqonaysaa mid kharash badan uu ka baxo, hawl badanna u baahan. Qoraaga aragtidiisa waxa uu rabaa in ay noqoto dowladda Maraykanka mid qawaaniinta caalamiga ilaalisa ee la meelmariyey wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Khiyaaraadkan uu buugga ku xusay ayaa sidoo kale caqabada lagu arkayaa cadcad, oo dadka siyaasadda ka shaqeeya waxaa la rabaa inay si olokaca u doortaan khiyaar waxtar u leh Maraykanka halkii laga socon lahaa waxa hadda socda.
Waa gartay. Marka waa maxay tusaalaha uu adeegsanayo si uu u taageero doodihiisa?
Bremmer lafaguridiisan ayaa waxay isu keenaysaa inuu arrimo taariikhi ah oo hore u dhacay oo lasoo daraaseeyey xusayo, iyo lafagurid siyaasadeed iyo meelaha ay ka nugul yihiin, iyo aqoonta la xiriirta juqraafi siyaasadeedka. Wuxuuna dul joogsanayaa Dhammaan tallaabooyinkii uu Maraykanku qaaday wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ilaa iyo laga soo gaaray horaantii qarnigan 21aad aan ku jirno. Wuxuuna tilmaamayaa siyaasaduhu waa inuu noqdaan kuwo jiha leh, laakiin siyaasadihii uu daraaseeyey waxay noqdeen kuwo aan jiha lahayn, oo Maraykanka go'aamaduu qaadanayo dhan ay ahayn falcelin iyo istiraatiijiyad aan isku dubaridnayn. Wuxuuna miisaamayaa faa'iidada dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Maraykanka kasoo gelaysa howlgallada uu wado. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in khiyaarada uu soo jeediyey ee istiraatiijiyadeed ay yihiin kuwa danta Maraykanka lagu gaari karo. Waa ka duwan tahay, uu leeyahay, doodaha ee aqoonta keliya laga hadlayo, khibrad ayaa loo baahan yahay. Qaabka uu Premier hadalka usoo jeedinaya waxa weeye in la isku daro khibradda iyo in la isticmaalo luqad soo jiidanaysa dadka mutakhasiska ku ah arrimahan siyaasadda, islamarkaasna dadka akhristayaasha guudna xiise gelin karta qoraaladan uu sameynayo. Khiyaaraadkiisana waa cadcad yihiin, wuxuuna miisaamayaa saameynta ka dhalan karta, wuxuuna akhristayaasha ku casumayaa in ay u fekeraan si qumaati ah markay timaado Maraykanku waxa ay tahay inuu mudnaanta siiyo, halkii uu Maraykanku siyaasadii hore iyo go'aamadii hore oo la qaatay ku noqnoqon lahaa ee khasaaraha badan keenay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha buugga uu ku wanaagsan yahay ama muhiimaddu u leeyahay?
Buuggan ayaa waxa uu yahay mid kala caddaynaya qorshayaasha saddexdaa ee uu soo bandhigay qoraagan.